Ilahi subxana wa taala addunya wuxuu ku tilmaamay wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha saas wey, nolosha adduunyada arkaysaan mataacu lguruur wey, ma waa kedis wey, waa raaxo yar wey. Maxaa yeele raaxa yar maxay ku tahay? Malayinaa heshay maanta, caawadaa dhiman kartaa, malayinkii muxuu kuu taray? Laakiin caqliga waa inuu ku siiyaa, war ani haddaa dhinta maxaa iga horeeya? Wamaa tuqadimuu lianfusikum. Waxa maalka haddaa hayaa fiirina helaye, malaayiintan aan hadda kala bixinayo oo aan ku baataynayo oo baabuur buruuf aan ka watay iyo la xabad ma karta aan ka wada aan ka watay iyo naftaada. Walow kuntum fii buruujin mushayada, Ilahay wuxuu leeyahay gaalada meesha haddaad ku jirtaan meel oo samiinta iyo buruuj mushada iska qarasaan, baabuur buruf gal geer haddii ku qoranta sariirtaada lagugu dilaa sariirtaada. Dad waxay u maleeyaan askartaa ilaalinaysa iyo baabuurta ay wataa inaad geerin iga badbaadin karan oo qabtaan. Kulu ajal musamaa waaye. Kam aa arkaysaa baabuurta haysta markuu kasoo dego naftaa ka baxaysaba, sariirtaada ku dhimay. Marka maxay kuu tarta malaayiinta meel ku taal? Waa lagu weydiinaya, waxaa laleeyahay waqifuuhum inahum mas'uuluun, su-aala kuu taal. Waxaa lagu leeyahay waryaa adduunka waxaa kasoo qaba. Walidalika adduunkan camalka aakhirada ayaa lagu gudbaa. Walidalika Imaam Shaafici lilahi daru gabi cajiib oo leeyahay, ina lilahi cibaadan futna. Wuxuu leeyahay addooma Ilahay waxaa ku jiro qaar caqli leh. Ilahay wuxuu leeyahay addooma caqli leh. Nadar wuxuu yiri taraku dunya wakaafu lfitna. Adduunyadaanay arkeen fitankeedii, adduunya isma siinba. Falamaa calimuu, wuxuu yiri marka taraku dunya wakaafu lfitna, wuxuu leeyahay nadaruu fiiha, waa fiiriyeen haddana. Falamaa calimuu inaha laysa lilxayi watana, inuu qof nool u ku waareynin oo adduunkan laga tegayo qof markay ogaadeen, wuxuu yiri wuxuu ogaaday, wuxuu yiri jacaluu lujatan. Wuxuu leeyahay waxay ka dhigteen oo hirki adduunka waxay ka xisaabeen oo hir, jacaluha luja ay ka dhigeen, watakaduu saalix acmaali fiiha sufuna, camalka saalixa ayaa doonta lagu badbaadaya, hirarkaas oo ku imaanaya ay ka dhigteen. Nina wuxuu ku tartamayaa ani meeqa wasiiraa helay, reerkeena meeqa lacagay haystaan, maxaan haysanaa, wasaaradda maaliyadda haddaan nala dhiibin, wasaaradda eeg haddaan nala dhiibin, annaga waxaa waaye ma rabno, waa dagaalameynaa, ummadda dowladeeda waa duminaynaa, ha isku baaba'do, hala kala baxo. Maantana wuxuu leeyahay ummadda waa kala tegaysa. War adaa kala tegayo. Nabigu wuxuu yidhi dadka dhahayo halaka annaasu fahuwa ahlakum, uu yidhi ayaga halaagsamaa. Kuwa hadda mucaaradka markay kursi ku fadhiyeen waxay dhahayeen barwaaqa lagu jiraa, waa fiicannahay dhahayeen. Markay kursi ka degeen waxay yidhaheen ummadda waa kala tegaysaa, waa adinka kala tegaya. Ilahay saas sunan kooniga ah, idinka kala tegaya beri. Maxaa yeelay dantaada ma ahanba, ummad dan kama filaysid, walaa ummad masaakiina ka hadlaynin. Kursiga adiga markaa heli weysa in lakala taga niyadda kaaga jirto. Marka maantana waxaa ka shaqaynaysaa dowlad ajnabiga heshiis la yeelanay, hebelaa la yeelanaysaa, waxaa rabtaa inaad ummadda kala tagta bis. Waxaa ka hadlaysaa say wax loo dumi lahaa, war say wax u dhisi lahayn aan ka hadalno, ajiraan ka helaysaa. Maada wada fariista, waa is dooranayna soo maha, doorashaan galayna, haye tuugnimada aan iska ilaalino, qorshahaasaa wadnaa. Laakiin maya, banad adiga soo deg, tan noo celi, tan ummadda jishaca ku dhacay, xub dunya ku dhacay. Ikhwaani, waa arrin cajiib e wey. Walidalika arrimahan adduunka ka dhacay maxaa aragteen hadda? Hadda qaar waxay ku leeyahay, hadda nina su-aal soo qoray, wuxuu leeyahay sheekh, Iiraan ma lala jiri karaa? Su-aashaas hadda ka jawaaba. Maxaa isaan Iiraan horta su-aalan ku weydiin, ma laga gardaran yahay mase waa gardaran tahay? Waa laga gardaran yahay. Aniga dhaalim ma la safanayno. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Nabigu weligiis gaal lama qof laba gardaran, nin gardaran lama safan. Islaam waaye, islaam ma ahan ma islaam waaye, shiica muslimiin waa, maalin kasta waa tukadaan, waa nooga dhow yihiin gaalada. Walidalika ashaddu naasi cadaawatan ilahi wuxuu yiri yahuudda ah waxaa ka dhow horta shirkiga kuwa ahlu nasaarana xigo, mushrikiinta iyo ahlukitaab marka is dagaalan, ahlukitaabka la jirayna annaga. Qoraanka saas oo ah gulubat ruum soo mahayn. Maxaa loola jiray? Dad ahlu kitaab ay ahaayeen iyo qalo oo faarisin oo dab caabuday ahaayeen. Laakiin hadda Iiraan dab may caabudaa? Ma caabuda dab, Ilahay caabudaa. Nacam, qaladaad waxbaa ka jira, firqooyin waa ku jiraan, laakiin maaha xukunka la siinaya. Xukunka asalka waxaa waaye man sallaa qiblatana uu tuko, qibladin uu tuko, qiblo kale bay leeyihin Iiraaniyiinta. Maya, dabiixadeedu ma cunaynaa, waxay qalaan ma cunaynaa? Haa, ma qalaan? Haa. Marka afraadda oo kooxaha ah, walidalika tafsiil waa wax ina jumla la saara maaha. Laakiin ummad siyaasiyiina nagu shubtaba, shiica hala dagaalo, shiica raafida, gaalada igaa ka daran, dad dan lahay waa dadka dan lahay maanta waa haysataa laftigooda, kuwa danta lahay maanta igaa la garaaco laftigooda. Ummadda Diinta waa la siyaasadeeyey. Ummadda culamo dadaa lasoo buufiyaa, la yiri ka diga arrintan. Gaalka leeyahay fikirkaas fikir gaal la ahayd bes, anaga inuskay dhex diru rabay. Laakiin islaamka saas weye. Markii laakiin muslim iyo gaal is haystan, muslimkaana xigo bima fiihi akhtaadiisi iyo wuxuu leeyahay dhan islaamnimada uu sheeganayo, taasaana kaafis. Laa ilaha ila Allah Muxamed rasuulullahina kaafis. Anaga nawaaqid islaam gaar wey, wixii kale waxay u baahan tahay qaadi iyo qof xukuntay u baahan tahay, laakiin nin caamo in laga dhaadhiciyo haddana waaba laga gardaran yahay. Marka diintan yaa meel lagaa yaa gaf yaa si kale lagu fasirin. Nin kitaab hore haasto, kitaabadii hore akri jiray oo wixii ku qornaa xataa fahamkii qofka fahamkiisa inuu isbedel la rabaa. Waxyaaba badan oo nalagu soo akri jiray ayaa hadda markaad cilmiga baratid, walaalka cilmiga gacnahaaga looga dhargaa, maaha inuu hebel kuu meeriyey maaha. Cilmiga akhrista, barta cilmiga. Laakiin kuwa meel lagu xiray, meeshii ku xiran, qufulkay ku xiran yihiin weli. Hadhow marka wuxuu rabaa ummaddan adduunkana isbedelayo, dulmigaan dhacuhayo si la socdo iyo maba aqri kara siyaasaad sharci. Nabiga alayhi salatu wasalaam asagoo Maka joogo oo buur dhexdeeda ku jiro, wuxuu ogaay malik oo Xabashi joogo cadaalada ogaay oo u tagay oo asxaabta u diray. Adiga indhaha ku xiran weli. Maantana waxaa rabtaa inaad masaa'il farci ah ummaddan dhan aad ku mashquulso, masaa'ilka asaasiga ahaa oo baydada islaamka iyo cadowgan aan wax qarsanin oo ujeedna wuxuu sameynaya iyo wuxuu damacsan ujeedid. Anaa inaa iska tada waxaa leedahay maya maya, ma lagu xiro karaa salaadii, ma la yeeli karaa meelahaas ama maraysaa. Fikirka waa cajiib wey. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu leeyahay dadka fikirayo Ilahay caqliga ku siiy mugta. Ilahay Qur-aanka markuu aayadaha ku hadlayo, afalaa yatafakaruun ulil albaab, ulcuqula la hadla ee caamadan oo la iska jihey karo, marna meeshaas lagu diri karo reer hebel, marna qolo kale lagu diri karo oo qolo meel u fadhida, waa lala soo teega taas. Nacam. Marka su-aashaas ayaa waxaa ah marka ka cabsada Ilaahi subxaana watacaala, una ogaada arrintaas inay ninka dhaalimka ayna lala jirin mar kasta oo xaqa oo lala safta ayaa muhiim iyadana. Su-aashan kale waxay le: sheekha, Soomaaliya maxay isku aamini la-yihiin? Ummadda way dhiban yihiin, kuwa gudaha ku sugan iyo kuwa dibadda ku jooga. Waa hataa ka hadlaya wey. Nin saaxiibkii walaalkiis ma aaminayo, waa isdagaalayaan. Maxaa dhacay? Kursigaas waa xubu dunya ka hadlaya, waa adduunyuu rabaa keliya. Ummadda wuxuu sheegayn, laakiin ummaddan ka fikiraya dimuqraadiya rabaa. Ay dimuqraadiya magaalada ma dimuqraadiya hadda haysato? Aw dimuqraadiyada Maraykanka mahu abul dimuqraadiyiinta wixii la dhahay sameeyno. Ninka hadda joogo muxuu ku sameeyo? La qof waxa ka yeelaysa male. Ayaga banaabaxo, no king ay dhawaay, ma rabna boqor, ma rabna dhawaayo. Kuwa kale boqorey meel ku haysta, ummada ay iska cabiidsadaan, boqorey u yihiin. Markaas adiga waxaa rabtaa ummadda inaad ku mashquuliso. Maanta dimuqraadiya maaha, kanaa la xiray, waa dhibna haystay kamid tahay. Qofaa la xiraya, waxaa la rabaa cadaalada. Fiiri, wariyaa la xiray matalan, maalin dhexdaas hadda nina isoo wacay, wuxuu yiri: "Sheekh, wariyaa la xiray, dulmi waa." Nin kasta wuxuu kusoo qoraa: "Wariyaha free, hala soo day." Free inaad dhahd maaha. Maxaa free u dhahay? No gardareema ogtahay. Xataa ninkan 24 saac waa in lagu keenaa, 48 saac. Gaalada saas waa. Ninka markii la xiro waxay ku doodayaan maxkamadda waa in la keenaa. Maxkamadda haddii dembi ku haysan ay dembi ku egtaa, haddii kale ay sii deysaa. Almutaham bari xataa tatami idaanatuhu.